Social mediaha iyo warbaahinta reer Israa'iil ku goobtay. Maxay ugu goobteen? Korontada ku ciyaaraya, nal ma haysataan oo kale, yani koronto ma haysataan, biyaha ku ciyaaraya, u fiirso. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhowr video ayaan idin hayaa oo ay ka mid yihiin Israa'iil oo gashay dhowr mar oo kala duwan, weliba xilliya habeen ah, Gaza, iyo video kale dabcan oo ciidamo Maraykan iyo ciidamo Israa'iil isa socda oo ku weliba special forceska la dhaho ee khaaska ah intay Gaza galeen ayagoo isku dayay maxaabiis inay soo furtaan, kadibna khasaare xoogan inuu kasoo gaaray oo meesha ay kasoo carareen, sida markaa uu warinayo telefishinkan. Almuhim, waxaan ku bilaabaynaa horta ugu horeyn videogan waa ayagoo galaya. Codka aan iska xiro. Waxaad arkaysaan waa gantaaladooda ama gawaaridooda waaweyn ee taangiyada ah. Waad arkaysaan ayagoo socda. Waa xilli habeen ah. Sababta xilli habeen ay u weerarayaan aan idiin sheegi doonaa biidni illahi tacaala. Waxaad arkaysaan xataa waxay wataan cagaf cagaf. Cagaf cagaftaas ay ugu talagaleen haddii taangiyada wax culus ay dabcan ka hor imaadaan inay ka leexiyaan oo kale. Almuhim, sidaasay u garaacayaan hubka, sidaasay u tuurayaan. Okay, videogaasi waad aragteen. Sabab horta xilli habeen ah maxaa? Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isdhahaan maalintiiaba ka fiican oo ka aragti fiican, oo maxay maalintii u weerari waayeen oo habeenkii ay u weeraraan ama sidaa ugu galaan iyo wixii lamidka ah. Waxaad ogaanaysaa night vision ama IR waxa la dhahaa jira oo infraredka ah, khaasatan ookiyaalayaasha ha noqdaan, doorbinayaasha ha noqdaan, diyaaradaha ama droneska ama xataa hubka. Yacnihi waxaa jira wax markaa haddii sidaa loogu fiiriyo, tusaale ookiyaalayaasha qaar waxay leeyihiin habeenkii marka qofka uu gashto inuu arki karo wax walboo noolo ah oo soconaya, xataa Allaha ka dhigay hee bahallada. Yacni temperatureka ama kulaylaha qofka jirkiisa ayuu soo qabanayaa. Sidaa darteed waxaad arkaysaa qofkan iyo waxa uu wato, ma socdaa, ma fadhiyaa, ma jiifaa, waa imise qof iyo wixii la midka ah. Baynamaa maalintii waxoo dhan ay dad caadi ah ku yihiin oo ay aad u adag tahay. Marka habeenkii marka la dhaho target ahaan habeenkiia fiican. Maxay sameeyeen? Waxay ayagoo taangiye badan wata, ma ahan ciidan infantry ah, ciidan infantry wuu jiraa dabcan, waan kuusoo wadataa. Waxa ay ku galeen marka taangiye ku galeen, sidaasay u duqeynayaan, ay u ridayaan xabadaha. U fiirso. Kadibna dib ayay uga soo gurteen oo ka soo baxeen. Sacdo ama waqti kooban ay ku jireen way ka soo baxeen. Arrintaa waa midaasi. Midda kale, videogan ayaan hal mar shidayaa.
As we've seen quite recently within the last 24 hours or so, some of our special ops forces and Israeli special ops forces went
24-tii saac ee ugu dambeysay ciidamadeenna ayuu leeyahay oo khaaska ah, u tababaran khaaska oo Maraykanka ah iyo Israa'iil kuwooda khaaska ah ayaa hee
into Gaza to reconnoiter, to plan
ayay qorshe ku galeen Gaza
for where they might want to go to free hostages
ayagoo markaasi targetyo haysta si ay usoo badbaadiyaan ama usoo furtaan maxaabiistii laga haystay
and make an impact. And they were shot
si dabcanna dhaawacyo ama xoog adiga jug ay u gaarsiiyaan Xamaas yacni.
And they were shot to pieces and took heavy losses, as I understand it.
Waxaa loo jarjaray si aan caadi ahayn ayaa loo weeraray oo loo dhibaateeyey. Jug culus ayaana ku dhacday. Iyay ku dhacaysaa jugta culus? Waa ciidamadii Maraykanka iyo kuwii Israa'iil. Waa sida hadalkiisa uu dhigaayo. Waa nin ka mid ah dadka adiga mas-uuliyiinta ah ee Maraykanka ah, wuuna ka mid ahaan jiray ciidamada sirdoonka iyo wixii lamidka uu ka mid ahaan jiray. Almuhim, waraysigan kaamilkiisa iyo wixii dhacay iyo wixii lamidka ah waxaad ka arkaysaa CNN ka ayaad aadi kartaa, waad kasoo fiirin kartaa. Siday ahaataba, wuxuu xaqiijinayaa ciidamo Maraykan ah iyo kuwa Israa'iil ah oo weliba special forces kuwa la dhaho oo khaaska ah inay Gaza galeen, ay ku galeen ayagoo haaya akhbaar ah maxaabiista la haysto meel hebel ay ku jiraan oo kale. Kadib marka ay ku degeen ayaa waxaa dhacay ama ay la kulmeen waa maxay? Iska caabin culus, taasoo keentay dhaawacyo ama dhimasho ama almuhim jug culus inay ku dhacday. Hadalka waan kugu socona, dhegeysa meesha. "They were shot to pieces" ayuu leeyahay, taasoo macnaheeda yahay yacnihi si xun ayaa loo gala, waa la jarjaray camal aha.
Impact. And they were shot to pieces and took heavy losses, as
And took heavy losses, yani adiga waxaa ku dhacay khasaaro badana ku dhacay. Waa sidaa, khasaaro culus ayaa ku dhacay aha.
I understand.
Sidaan ogahay.
I think that's where we're headed. And I don't see that as a win for Israel in any way, shape, or form. And I certainly think it
Arrintanna ma ahan uu yidhi arrin haba yaraatee guul ah, xataa Israa'iil wax guul ay usoo hoyan karto arrintan ma lahan. Waana ogow wax yar ka hor sidaasoo kale ama iska daa videoga muhiiman anaa idiin sheegaya. Nin khabiir ah oo Maraykan ayaa wuxuu leeyahay dagaalka infantryga ay Israa'iil doonaysa inay ku gasho Gaza waxa uu noqon doonaa dab iyo naar ay gacmaha la gashay, maxaa yeelay ciidamadeeda inta badan uma tababarna magaalooyinkan macnaha inay ka dagaalamaan. Teeda kale, waxaa la hubaa, la og yahay qoladan Xamaas inay dabcan u diyaarsan yihiin markay soo galaan inay hee Godkan ka soo bax, halkaa ka soo bood, halkaa ka soo bood. Sababtaasaana keenaysa in sidaa loo duqeeyo, dhulka lala simo, si aynan u helin Xamaas macnaha meelay ku gabadaan ama meelay oga soo baxaan iyo wixii lamidka ah. Marka arrintaana way jirtaa, cabsidaana way jirtaa. Marka maxay sameeyeen? Dhowr habeen, habeenkii saddexaad ayaa hadda uu marayaa ama ay marayaan inay Gaza galaan, ka soo baxaan. Saddex mar ay galeen. Marka waxay ku galeen taangiyadaad arkayseen ayay laba mar ku galeen, taangiyadaas iyo cagafcagaftaasoo kale ayagoo wato oo markaa sidaa u rushaynaya oo gantaalasaa u ridaaya ayay galeen. Marka kale ee saddexaadna waa ciidamo khaas ah oo Maraykan iyo isku jira Israa'iiliyiin, ayagoo raba inay soo furtaan, laakiin dhaawacyo ama dhibaato badan ama khasaaro culus ayaa soo gaaray. Waxaan hal mar idin tusahay sidaas oo kale video waxa dhacaya.
וואו, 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 תראה, תראה, אתה לא רואה. אתה רואה את זה?
Macnaha videogan aad arkaysaan waa gantaaladii Xamaas oo Tel Aviv kusoo dhacaya korkeeda qaar ka mid ah ayaad arkaysaan. Bultaasi ama yani iftiinkaasi waa Iron Dome halkan ay dhahaan ama gantaalka ay dhahaan oo lagu soo ridaayo ama adiga looga hortagaayo. Marka qaarna waa la qabtay, qaarna Tel Aviv ayay ku dhaceen, xaafada ayay ku dhaceen. Kanna waxaad maqlaysaan.
Shrapnel injuries. The rocket struck the
Waxaad arkaysaan waa gantaal. Macnaa gantaalo way badan yihiin oo sidaas isaga tuurtuurayaan, laakiin almuhim waxaad arkaysaan waa kaa, u fiirso, waa kaasa. Almuhim dhowr gantaal ayaa sida magaalooyin ka mid ah Israa'iil lagu duqeeyey. Ilaa haddeertan caawadan hadda aan hadlaayo duqeyntaa way socotaa. Marka arrimahaas halkaa uga baxno, waxaa jira dagaal kale oo social media ka socda. Waxaan idin tusayaa haddana video Israa'iiliyiintii qayb badan oo ka mid ah oo ku jeesjeesaya meydadka iyo dhaawacyada iyo biyo la'aanta iyo koronto la'aanta haysata reer Gaza. Marka waxaad arkaysaa waa iyagoo macnaha ciyaaraya, waxay matalayaan, dhiigay marsanaysaa gabadhaasi, cimaamadii intay xiratay, ilkaha sidaasay ku samaysatay. Kuwan macnaha waa Israa'iiliyiin, ogow. Ninkan u fiirso, korontada ku ciyaaraya, nal ma haysataan oo kale, yani koronto ma haysataan, biyaha ku ciyaaraya, u fiirso, ma haysataan oo kale biyaha mujedaan macnaha. Almuhim tanna saasay u dadaadinaysaa, swimming pool intay galaan saa ugu ciyaarayaan. Marka adiga ku digashadaasi na way socotaa, laakiin waxaa jirta sida meelaha qaarkiisa adiga ama muslimiinta ama hadallo qaarkiisa ay ku hadlaan adiga looga saaro videoyadooda, ama TikTok ha ahaado ama YouTube ha ahaado, sida looga saaro ayaa ayagana videoyadan loo dacweeyey, looga saaray, sida hadda akhbaarta inta badan aan ku hayo. Waxaa jira sidaas oo kale madaxweynaha Colombia oo
Our relations with Israel, we suspend them. We do not support genocides. He also went on to say, "I call on Latin America to show real solidarity."
Waa madaxweynaha Colombia oo taagan arrinta ka socota Gaza waa xasuuq haba yaraatee aan laga aamusi karin, mana support garaynayna Israa'iil waxa ay waddo oma taageerayna, yacnihii hadday noqoto inaan xiriirka u jarnana diyaaran u nahay, sidaas ayuu ku hadlay. Kadibna Israa'iil oo falcelisay, waxayna ku falcelisay waxay Israa'iil u dhoofisaa qalabyada qaarkooda ee militariga ah ama kaamirooyin ama adiga waxyaalaha qalabka lagu jaasuusay wixii lamidka ah, wixii ayadana ka ceshatay. Asagana wuxuu leeyahay arrintaa darteeda.
The Israeli government announcing it will halt security exports to Colombia. This could be a major blow to the South
Marka Israa'iilna waxay ku jawaabtay waa maxay? Wax alla wixii aan idinka gadayna ee security ku saabsanaa waan joojinay ama macnaa waan hakinay.
American country whose armed says that the country will send aid to Gaza as well, saying that Colombia is willing to cut its diplomatic ties with Israel after that decision of halting those security exports.
Markaasa u kaadi. Madaxweynaha marka Colombia wuxuu ku jawaabay hadday marka arrintaa ay qalabkii aan ku heshiinay inaan ka gadanno, caadiyanna aan ka gadan jirnay, hadday joojiso xiriirka waan ka jaraynaa. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay waxaan diyaar u nahay inaan u dirno gargaar Gaza ayuu leeyahay. Arrintaa ayadana markaan meesha uga baxno, waxaa jira haweenaydii waayeelka ahayd oo lagu goobtay oo reer Israel ay ku goobteen, gaar ahaan social mediaha iyo warbaahinta reer Israel ku goobtay. Maxay ugu goobteen? Waxay dhaheen ninkii ama dadkii haystay ayay noo ammaantay. Kow, labo, way salaantay. Marka ay baxayaan, markay salaamaan adiga ay soo bax la dhaho, gacanta la soo qabto ayaa waxay samaynaysaa intay ku jeesato ayay salaamaysaa. Aan kugu soo celiyo meesha, si fiican u qabo. Shalom ay leedahay, nabadgelya oo kale. Almuhim kaasay ku haystaan waa warbaahinta Israa'iil haweeneydan kaasay ku haystaan, iyo waxay ku haystaan Shirkii jaraa'id ay qabatay oo ay ammaan kala dul dhacday, ay tiri waxay igu dhaheen annaga muslimiin ahay, Qur-aankaan aaminsannahay, wax idinma yeelayno, cuntaday cunaanayna siinaayeen, waxay isticmaalayna isticmaalaynay, aaday uga taxadareen nadaafadeena iyo wixii lamidka, xataa musqulahen annaga ma hagaagsanayno, ayagaa noo hagaajinayay, aaday nadaafadda ugu dadaalayeen. Sidaasoo kale hee si wanaagsanna loola dhaqmeen. Waa tay hadalkaa ku hadashay, soo maahan? Waxaa dhacda marka inay dhaheen warbaahinta iyo social mediaha reer Israa'iil inay leeyihiin waxay propaganda u samaynaysaa habeeneedan qolooyinkaasi, ilan ra'yul caamka reer Israa'iil waxaa laga gadaayay dadkan inay bahalla yihiin iyo wixii lamidka ah. Almuhim, ayadana sidaasay samaysay. Kadib waxaa dhacay wiilkeedaa soo hadlay. Aan codka furo.
أقول إنه إذا كان هنالك من يعتقد أنه بسبب تحرير والدتي ستكون ملكا للدولة وأن
Haddii aad isleedihiin, uu yidhi, badbaadinta hooyaday lasoo badbaadiyey inay u noqonayso mid dowladda ay leedahay, yacni milki dowladda leedahay, haddaad hooyadeeda u aragtaan, macquul ma ahan.
ستستخدم كأجندة أحدهم
Oo aadna ajendayaashiina u adeegsanaysaan
المؤيدة أو المعارضة للدخول البري أو مع
oo inay ku biirto ama ahaato mucaaradka ama muxaafidka ay adeegsadaan, macnaha alaab ay adeegsadaan ay ka dhigtaan, khaasatan ayagoo adeegsanaya galitaanka la galayo ama ciidamada Israa'iil raba inay ku duulaan dhulka. Haddaad doonayseen propagandadaas inaad dabcan u isticmaashaan hooyadeyda
أو ضد تحرير الأسرى أو تحديد كيفية التعامل في قانون الغاب فهو مخطئ. لديها آراؤها وقالتها بصورة واضحة ولم تقل كلمة واحدة أجبرت على قولها.
Wuxuu leeyahay marka hooyadeeda waa xur, waxay doontay ku hadlaysaa, wax cid ku khasabtana ma lahan. Haddaad doonaysaan ajendayaashiina inay dabcan u adeegsataan oo ay ku hadasho waxaad adinka doonayseen, macquul ma ahan. Yani waxaa wiilkan oo ay dhashay haweeneydaasi ku kalifay ayaa la leeyahay inuu sidaa usoo hadlo. Yani hooyadiisa wuxuu arkay shaydaan camal laga dhigaayo, laleeyahay dadkaasay ammaantay wixii la midka ah. Almuhim, intaasaan kusoo koobaya. Waxaa ugu weynaa dabcan ciidamada Maraykanka Israa'iil oo wadajir u galay Gaza ayagoo raba inay soo furtaan maxaabiis, kadibna la kulmay khasaare aada u weyn. Hal mar haddaan idin tuso.
I think you've seen quite recently, within the last 24 hours or so, some of our special ops forces and Israeli special ops forces went into Gaza to reconnoiter, to plan for where they might want to go to free hostages and make an impact. And they were shot to pieces and took heavy losses, as I understand it. I think that's where we're headed.
Macnaha in dhibaato iyo khasaare iyo arrin xooggan oo dhib ah oo kusoo dhacay ayuu sheegayaa, kadibna ay kasoo carareen meesha. Marka taasi ayaa ugu weyneed. Iyo sidaas oo kale ciidamada Israa'iil oo galaya ama galay dheh dhowr habeen Gaza galay, ayagoo marka wata taangiyadooda, sidaana u duqeynaya. Haddaan soo dhaweeyo aad arkaysaan dabcan. Intaas ayaan kusoo koobaya. Allah idin barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum. Waad mahadsantihiin sida aad noola socotaan, si aad u qaybinaysaan videoyada, si aad noogu soo biiraysaan mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Waa idin mahad celinayaa. Jazakum Allahu tacala kula khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.